Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sacaadada channelkee ku cusubtidna please subscribe saar, kusoo dhawaada channelka. Welcome to the family. So asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa quraco aad u sahalsan. Waqtiga hadda la joogo 6 sac waa. Maanta quracada waan ka daahay. Marka insha Allah sidaan u sameysanaya ayaan iidsanaa quracdeeda, daawasho wacan. Soo taawadan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubay 2 qaado saliid. Saliid markay kulaatan waxayaan ku darayaa hal qaado oo kabsar dhuudhuub ah. Marka kabsar dhuudhuubka ilaa 2 second oo kale ayaa sidaas dabka ugu kuleynayaa. Kadibna waxayaan ku darayaa hadda bay leaf. Asxaabta, hadaa bay leaf haystid ku darso, asigoo fresh ayaa jira, asigoona sidaan dry ah. Midka adiga haystid ku darsadaa, haysanina iska dhaaf, laazim ma aha inaad ku darsatid bay leafka. Soo hadda waxayaan ku darayaa basal aan soo jarjaray. Basasha aan ku daray basal cad waaye. Marka adiga ay basal haystid ayaa ku darsanaysaa, laazim ma basal cadka inaad ku darsatid. Soo hadda waxay risaan isku shiilayaa basasha iyo bay leafka iyo kabsar dhuudhuubka. Marka hadda waxyaabaha kale aan ku daray ayaan ii tusinaa. Hadda waxayaan ku daraa nus qaado huruud ah, nus qaado garam masala ayaan ku daray. Xawaajiyaal isku dardar waa garam masaalka. Asxaabta weydiiyaa mar walba garam masala maxaa waaye. Marka xawaaji isku dardar waaye. Kadibna waxayaan ku daray nus qaado oo basbaaska gaduudka, midka borborka ah. Soo intaas ayaan isku shiilaya si fiican. Kadibna insha Allah waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan ii tusinaa asxaabta. Sidaasi la socda, daawasho wacan. So hadda waxayaan ku darayaa digirka cagaarka. Digirkan aan ku daro asxaabta, already biyo ayaan ku kariyey, ceyriin ma aha. Marka biyo ayaan ku kariyey, kadib ayaan ku daray. So kadib hadda waxayaan ku daray hal qaado oo tuun aan soo shiido, waa hal qaado ayaan ku daray. Marka intaas ayaan isku shiilayaa si fiican, xawaajiyaasha iyo digirka si fiican inay isku shiilmaan. Kadibna hadda waxayaan ku daraa laba xabo basbaas cagaar aan soo jarjaray. Asxaabta, hadaa basbaas cunaysiin ku darsada, hadaa cunaynin basbaaska laazima inaad ku darsato, iska dhaafi kartaa. Wax yariis ayaan sii sugayaa. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa yaanyo shishiid, 2 qaado yaanyo shishiid ayaan ku darayaa. And then yaanyo shishiidka markaan ku daro, ilaa hal daqiiqo sidaas ayaan ugu karinayaa yaanyo shishiidka inay wax yariis yaanyo shishiidkaas soo bislaado. Kadib ayaa waxyaabaha kale aan rabo ayaan ku darsanayaa. Marka hadda waan sii karinayaa yaanyo shishiidka iyo digirka wax yariis inay isku bislaadaan, yaanyo shishiidkana wax yariis inuu bislaado. Marka hadda waxayaan ku dhex daraa asxaabta, kan waxa waaye saxankan iigu jiro baradho waaye, laba xabo baradho weyn oo biyo aan kusoo kariyey, markaasaan soo jajabiyey, maraqaas ayaan ku dhex daray. Marka hadda si fiican ayaan isku qasaya yaanyo shishiidka iyo baradhaha aan ku daray hadda. Sidaan ayaa la rabaa asxaabta, baradhaha iyo xawaajiyaasha dhan si fiican inay isku dhex galaan, waa arkaysiin maasha Allah. Marka xawaajiyaasha dhan si fiican ayaa baradhaha u dhex galay, sidaas ayaa la rabaa. Marka hadda waxayaan ku daraa biyo, nus bakeeri biyo ayaan ku daraa. Hadda wax yar ayaan ku daraa, waan fiirinaa biyaha inta aniga aan rabo qiyaaska. Marka inta aan aniga aan ku darsaday nus bakeeri qiyaaskiisa waa. Marka wax badan oo biyo ah hadaa rabtid hadaa ku darsatid, yacni zaaid ayuu biyo biyo u noqonaya, because baradhaha aan ku daray already baradhaha biseel waa, digirkana biseel waaye. Marka wax ceeriin ah meesha ma ku jiro, soo waqti badan ma qaadanaysa inaad ku karisid. Marka hadda waxayaan ku darayaa cusbo, cusbana qiyaaska ku darso. Soo asxaabta, hadda waa sii karinaya, ilaa 4 daqiiqo oo kale ayaan karinaya, sida xawaajiyaasha iyo yaanyo shishiidka aan ku daray si fiican inay u bislaato. Marka intaas ayaan isku karinayaa ilaa 4 daqiiqo. 4 daqiiqo kadib marka aan kariyo ayaan isku laabanayna, waan tusinaa siduu noqon doono insha Allah. Marka asxaabta, sidaas la socda. Hadda waxayaan ku darayaa kabsar caleen aan soo jarjaray. Asxaabta, kabsar caleenka waxaad ku daraysaa marka oo hal daqiiqo ka dhiman inaad dabka ka saartid, markaasaad ku daraysaa. Marka hadda waxayaan ku daray kabsar caleen, kadibna hal daqiiq kale ayaan sii karinayaa. Hal daqiiq kadibna maraqeena diyaar ayuu noqonayaa. Marka intaan aan karinaya asxaabta, just xawaajiyaashiisa yaanyo shishiidka aan ku daray ayaa waqtigaas qaatay aan ku kariyo, because yaanyo shishiidka ceeriin waa, marka inaa bislaado laazim waaye. Waqti ayaa la siinayaa yaanyo shishiidka inay ku bislaato, sidaas darteed 4 daqiiqo ayaan siiyay yaanyo shishiidka iyo xawaajiyaasha aan ku daray inay ku bislaadaan. Soo baradhaha aan ku daray biyo ayaan ku kariyey, digirka aan ku daran kuuskuuska biyo ayaan ku kariyey, wuu biseel yahay, baradhahan biseel waaye. Marka waqti badan markaa qaadanayso markaa baradhaha oo biseel ah. Soo asxaabteeda qaaliga, I hope insha Allah inaa ka heshay recipe-gan easy-ga maanta quracada sidaan u samaystay. Hadda videogan ka heshay, please like ii saar, sii share gareey si walaalaha kale warkaan ay ka faa'iidaan.
Haddaa ku cusubtid channelkeena, please kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisna gambaleelka yar ku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqsaad u heshid. Welcome, kusoo dhawaada asxaabta channelkeena kusoo biireen oo channelka ku cusub. Welcome to the family ayaan leeyahay. Soo asxaabta, maraqeena diyaar waa oo maanta quraacada aan ugu talagalay. Maraq aad u macaan badan oo aad u sahalsan waaye. I hope insha Allah inaa ka heshay recipe-gan easy maanta aan sameeyay. I hope insha Allah inaad tijaabi doontiin. Sii share garee videogan si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Marka asxaabta, maanta waxa ayaan ku cunayaa quraacada bur oo kaaki ah ayaan sameeyay. Marka insha Allah asxaabta, videogan ma ku darin burka kaakiga ah because videoga wuu dheeraanaya, wax badan ayuu noqonayaa. Anigana ma jecli videogayga inaan dheer aan ka dhigo ilaa 20 daqiiqo oo kale ama 18 daqiiqo oo kale, ma jecli intaas waqti ayaan ka dhigo. So sidaas darteeda marka laba video ayaan ka dhigay. Marka insha Allah videoga ayaan soo horumarsiinayaa oo maraqe. Kadibna videoga ku xiga insha Allah waxa ayuu noqonayaa kaakiga maanta aan ku cuno, burkaas aan ku cuno maraqa oo maanta quraacada aan ka dhigtay. Insha Allah videogaas ayaan soo gelinaa, videoga oo ku xigo ayuu noqon doonaa. Marka asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada quraacadeeda maanta sidaas ayaan u samaystay. Insha Allah marka asxaabta ka heshay videoga, like saar, sii share garee si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. So asxaabteeda qaaliga, videogan quraacada maanta intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video is maqli doonaa. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafay. As always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.